Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, culamo ayaa ka qayb galay kulan ay uga hadlayeen cabasho ay ka qabaan dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan beesha Mursade, waxaana goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Odayaashan oo ka soo jeeda beesha Mudulood islamarkaana ka hadlayay kulanka ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin dhulboobka lagu hayo, iyagoona tilmaamay in wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya uu doonayo inuu ceelboorka laga dhisayo Dayniile uu ku daro dhulkaasi.
Mursade wax walba ma dhihi karno, ahalaan nahay, qaraabaan nahay, waa isla degannahay. Waxa beenta horriyadoo la aaminsan yahay oo dhulka xagga loo filgayo, xagga loo filgayo, inta layska dhaafo runta aan isugu nimaadno. Haddii runta aan rabin, waxaa la yidhi ratib balaayo ninka raraa midda ugu weyn ka furta, kalsaarka midda ugu weyn la yidhaha. Ratib balaayo ninkii rara afar hartiga saaran, labada kalsaara ugu weyn, haanta ugu weynaad ka furee, mana isugid adugu. Marka Mursade waxaan leeyahay yow ratib balaaya rarin. Anugu sidaasaan leeyahay. Maanta Abgaalay soo gaartay xaajadaas, dhulkaas ha ka leexdo, ha banneeyo. Hadduu wuxuu ku leeyahay ou haystana aan ishor fadhiisanno, wixii jira aan isu sheegno. Amaa laakiin filig iyo anaa meesha awood kule iyo midda kaleta qabiil qabiil ku fuli kara ma jiro. Ninka degmada jooga annagu waa naqaanaa wuxuu ku shaqeeyo, kuwa korre waa naqaanaa. Qabiil qabiil ku fuli kara inay dhul ayuu ka cabirtaan garooman ka dhiga ay yidhaaheen ma jirto. Bal dowladdan ba samayn karin oo ninka goofkiisa in laga heshiiyo dowladda ku dhawada mana la bedelin.
Dhulkaas sida akhyaartiga horeysa u sheegtay, Heer Sheekh Axmed Mataanaa iskale. Dhulka dukumiintina waa lagu yeeshaa, misaarna waa lagu yeeshaahe. Misaarna ayagaa ku falay idoo xag mara oo 50 sano iyo 60 sano ka hor deganaay. Dukumiintina waa uu leeyaho, dukumiintina waa u bedelan, asagoo dukumiinti sharciyahoo dowladu sharciyaysan leeyahay. Mas'aladaasu mas'alo xaqiiqa oo Mudulood og yahay oo ku yaqaano waaye. Suuragalna ma ahan iyagoon la warsan oo aan laga gadan oo aan lagala macaamilin garoonaan ka dhigaa asaw ganacsi ii ahaahaa, asaa dowladdu igu ogaahe, asaa dadweynuhu igu ogaahaa, ninka dhaha arwaa hawadaasaan leeyahay anigu ma suuragelayso, mana la aqbalaayo.
Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Mudulood islamarkaana ahaa xildhibaan hore oo dhankiisa goobta ka hadla ayaa sheegay in dhulkan uu yahay mid la hayo dukumiintigiisa, waxaana uu fariin u diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale wasiirka gaadiidkii duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya.
Meeshaas waxaa iskale Mudulood, waxaana iskale nimanka yidhahdo Mantaan Cabdulle, waxaana le Heer Sheekh Axmed Mantaan. Waxaana dhanaxaad ku leedihin, waxayna noo keenaan documents. Waa kuwa garbahayga taagan culummadii. Annaga warkoodii rabnaa inaan soo gudbinno. Culummadii cabashada noo keentay waxaan iska maagayna ma ahane, waa kuwa reedaha naga rog. Documentiska ay wax ku leeyihiinna waa kan halkaan tus. Documentiska ay wax ku leeyihiin waa kan. Marka waxaan rabnaa inaan fariinta ina gaarsiino dowladda. Dalku dowladda uu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha waa la hadlaynaa, wasiirka gaadiidka cirka ee dhulka waa la hadlaynaa. Waxaan sheegaynaa in airboorka mahal lagu tilmaamay in laga samaynaayo in qayla ka jirto oo ciddii laheedu taagan tahay, annaan cid kale xaajoogto ayaan jirin. Haddii dokumentisku been abuur yahay oo cid kale la leedahay, gacantaa laga qabaha. Haddii ay leeyihiin, waxaa la rabaa in looga leexdo. Waxaan rabnaa fariintayn inaan gaarsiino ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaadiidka cirka ee dhulka iyo shirkadaha diyaaradaha.
Gunaanadkii kulanka ayaa waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, asigoona sheegay in beesha Mudulood aysan dhul beeca aysan haynin. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay wasiiru dowluhu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish looga fadhiyo inuu jawaab degdeg ah uu ka bixiyo dhulboobka lagu hayo beesha Mudulood.
Beesha Mudulood ee meeshaan fadhida maanta waxaan rabaa inaan soo jeediyo baaq ah. Dhul sidiisaba maanta wixii ka dambeeya dhul iib ah ma qabnee, amba waa doonfuul amba waa kiro, wax damoo naga baxaa ma jiraan. Xilka golaha wasiirada oo.
Uma joogo inaan mushaar ku qaato. Haddii aan xaqiina u doodi karin, idinkaa idinku matalaa. Micno iima samaynaysa iyo dhadhan anuu xaqiina u hadli karin inaan wasiir ahaa. Arrintan aan usoo laabto dhulka maanta aad odayaashiinan yarar Sheekh Axmed oo garbahayga taagan xaqooda ay u doodayaan aa usoo wada kacdeen. Waxay ahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama asaga ay hoos tegayso, inuu arrintan xaliyo. Saaxiibkay Cumar waxaan rabaa inaa idhaahdo waa ka gaabisay. Ma ahayn anaga golaha wasiirada inaan soo kacno oo aan ka hadalno. Marka waxaan dhihi lahay arrintaasi saaxiibkaya waa ka gaabisay, laakiin annaga waxaan u dagaalamaynaa magaalada Muqdisho inay hesho maqaamkay mudneed.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.